Martaa hayaa.
Aniga doonta Gabar walaashay igu jirtay. Fiiri, aniga day Cabdisamiicow, aniga nin baa igu soo kaaxiray sida saxda ah, aan saaxiib nahay oo jooga oo xaadir naadir ah oo aan dhiman oo igu yidhi Ninkaas
Walaasha xagee ku ogey? Walaasha xagee ku ogey? Walaasha aad dhahaysa waa igu jirtaa, xagee ku ogey?
Walaashay waxaan ku ogaa, waxaan isla hadal siiyey gabadha hooyadeed oo aniga waxa weeye habareer igu beegan, iyo waxaan isla hadal siiyey Xaaji Naciim oo isku reebay, iyagaana isaga dhex baxay sida saxda ah.
Xaaji Naciim xagee Gabadha xagee baa Xaaji Naciim geeyey marka?
Ma garatay? Xaaji Naciimta gabadha dee tiimka waa kan soo wasala soomaa tiimkiini.
Ma aniga Xaaji Naciim baa soo diray marka wasalkayga aniga dambe? Ma Xaaji Naciim baa mas-uuliyadda qaaday mise aniga gabadha Amiiraha baa mas-uuliyadda ka noqotay? Xaaji Naciim baa soo diray miyaa iskale?
Anigu maya, ma sheegi karo wax dee wasalkaaga aniga ka dambe, laakiin anigu waxaan ogaa in lacagtii ugu horreysay uu Xaaji Naciim kaa qaaday.
Gabadha walaashaa cidda la socotay, gabadha walaashaa cidda la socotay ma ogaan kartaa?
Ninkaana la socotay, ninkaana isku tiimahaayeen.
Okay, ninkan asagaa hadda ka hadli kara oo dhihi kara aniga iyo gabadhaas halkaasaan soo marnay, cidaasaana soo wasashay, waxaas dee ninkaana ka hadli kara.
Maya, hadde gabadha anigu dee tiimka waxaan sheegaya, ninkaan nin baa igu soo xiray marka xagga tegey oo soo galay, wuxuu igu yidhi: "Saaxiibo, nin saaxiibkaya joogaa, lacag baa laga dhacay, saaxiibo Xaaji Naciim ula hadal, idinkaa isku fiican, idinkaa isku yaqaan." Ana asagii baan sidii ugu xiray, sidii baan ula hadlay isagii iyo xataa waxa jir yar la yihahda Cabdikariin ee waxa weeye habeenkii waxaan jeclahay inuu lacagtiisa ku dirsanayey Cabdisamiic oo igu lahaa: "Niyahow, waxa weeye lacagta gogle lambarkiisaan ku diraya, akoonkiisaan ku dirayaa." Ma garatay? Oo nin Ciise Maxamuud ah oo nin jooga oo oday ah.
Okay, markii aad Yurub soo Markaa Yurub soo gashay, Xaaji Naciim contact ma la lahayd, ma soo jirteen?
Ma garatay? Niyo annaga waxa isugu kaay dambeysaba waayadii waa isugu kaay dambeysay anaga sida saxda ah. Caawaan anaga noo Xaaji Naciim.
Hadda see isku soo hesheen? Hadda see qolka ku timid? Hadda see isku soo hesheen?
Aniga yar kabtanka ah baa hadda isoo wacay. Wuxuu noo ahaa team leaderkayga isla soconay, Yaxya la yiraahdo oo koobka saarnaa.
Magicii Yaxya iyo
Waa wiil shalay.
Yaxya. Yaxya.
Hoos buu joogaa hadda.
Yaxya.
Wuxuu lahaa soo qabto, hoos buu joogaa, ma soo saaraa?
Waa kii ilaa noo keenay xaajiga yarkii noo keenay shalay weeyaan.
Ma garat?
Diyaar.
Marka waxa weye ninkaas aniga soo qabtay, ninkaas asaa igu soo xiriiriyey, wuxuu igu yidhi: "Niyow kaalay, waxa weeye intaas waxa yani waxa lagaa rabaa, xog baa lagaa rabaa." De waxaan ku yidhi waa ka jawaabaya inta la i weydiiyo sida saxda ah, ma garat?
Okay, laakiin hal su-aalooda caawa dhan nooga jawaabeyn baa jirtaa.
Maxay tahay, saaxiib?
Sidee ku ogaan kartaa ama ku caddayn kartaa safarkaagi markaad soo baxday in Xaaji Naciim shaqadiisii inay sii socotay, asma ma inkirsana, inuu lacag dhacay iyo inuusan dhicin? Sidee ku ogaan kartaa? Miyaad la shaqayn jirtay?
Inuu sida saxda ah anigu dee ma ogaan karo horta, yani wax uu dhacay oo dee yani asaga khaasatan shakhsiyantiisa anigu wax uu dhacay dee hoos uu ka dimdaabiyey ma ogi, laakiin anigu waxaan ogahay ninkaas inuu nin Annaga May baan soo galay aniga 11-keedii.
Bishee soo baxdeen horta? Bishee soo baxdeen? May, meesha safarkiinu bishee buu ahaa xagga ka soo dhaqaaqdeen Algeria?
10-kii bisha.
10-kii
bisha
shanaad.
Shanaad, haa.
2025.
2025.
Alcadaala oo loo yaqaanay Bin Qaasim iyo doonta kale maxay?
Yaxye, Yaxye.
Yaxye. Labada doonyood baa soo galeen.
Yaa saaxib?
Labada doonyood baa soo galeen.
Day, Yaxye iyo Fariiqul Bandar Qaasim iyo Alcadaala waa isku hal doon waaye, ma garat?
War adiga ma nawaalaysaa? Doonta iyadu hadda laba magac bay hayso adigu nagu hayay oo Fariiqul Bin Qaasim iyo Alcadaala waa isku hal doon baan ku tiri.
Hadda waa isku hal doon.
Yaxyaad rabtaa doon kale isla ayada inaa iiga dhigtid.
No, Yaxye waa ninka nala socda oo team leaderka nala ah. Wey, ila ah wey, team leaderkayga wey.
Laba doonyood baad ahaydeen. Doonta labaad, okay, waa isla midkii. Okay, haye, doonta labaad magaceed?
Doonta labaad Cadnaan weeye, saasaan jecel, Cadnaan weeye.
Cadnaan iyo, okay, waxaa isku magaca Alcadaala, Fariiqu Bin Qaasim iyo Yaxye waa isku hal doon.
Fariiqul Bandar Qaasim iyo Yaxye Waa isku hal doon saaxiib, sida saxda ah. Yaxye team leaderka weeye, ma garat?
Hadda u sheegay uu nagala hoos baxay.
No, war wallaahi waa soomanahay baan ku yidhi oo waa rabi wadaan baa lagu jiraa sida saxda ah.
Okay, sug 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 sug.
Fiiri.
Wax yar baan rabaa inaad samaysid.
Day.
Kaamiradan kuusoo diraya horta meeshaad joogta na tus. Ma joogtaa UK? Jikada na tus, jikada noogu qabo.
UK baan joogaa saaxiib, sida saxda ah.
Wejigaaga noogu qabo jikada, guriga na tusi leh bes ama banaanka.
Waa kaa.
Aqbal may, wejigiisana waa u baahanaa.
Because dadkii isla socdeen baa garanaya, soo maha, oo warbixinna siin kara.
Magaalada hana tusiiba bal fur, waa kaaba kule, waxba kaamara uma jeedno.
Dee soo ma aragti, saaxiib?
Safe dhe, safe dhe, safe dhe. Markaan kuu soo diro safe dhe.
Muud ka bax, muud ka bax.
Muudka ka bax.
Soo ma aragto?
Okay, wejigaagaan ku qabo.
Kaardib yaallo.
Okay, ninkaa ma garanaysaan asxaabay? Safarkaa ma ka mid ahaa? Okay, waa mahadsantaa, iska xir marka. Okay, wadani Mood Eagle Sky, ninkan maxay tahay lacagtaa sheegaysid? Ma waxaa u dirsateen? Maxaa lacagta muxuu kaaga qaada?
Yow, ninkan dhalinyarada ah niyahow, gabar ay wax isku yihiin baa jirtay oo tiimkeyga ku jirtay, ma garatay?
Haye.
Waxaa dhacday niyow, ninkan anagu markaas tiim adigu dhowr qof baa ka koobnayn. Gabadhan waan lagu soo daray. Gabadha marka xakimicin baa horta iyada lacagta ka qaaday, ma fahanti?
Haye.
Xagga yaabtinimo ahaan ninka kan adigu dee waxaa la yiri ninkan odayga Xaji Nicmaa soo wacay, wuxuu igu dhahay ninkaas aan kuu soo dirayo, ninkaasaa wixii barnaamijkii kula shaqaynaya, wixii hawlaha isagaa weydiinaysaa, yacni tiimka adigu tiimka maamul, laakiin dee wixii markaa banaanka uga baahan tahay, wixii markaa dee aad khibrada iyo wixii isaga kala kaashanaysa. Ninkan sidii baa contactiga kula qaadanay. Ninkan waa iswacanay. Ninka kan horta meesha koowaad as problem ka tagnaa waxay ahayd kabtanada isku qabsanay. Kabtanadu niyahow markii la tahriib la yahay, dee qofku isba waa tahriibe, halkaa kagama qorna waa kabtan. Dee wasalkana iyo qofku inuu meesha galana dee xag Ilaahay bay ka qoran tahay. Adu waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay niyow kabtanaan iibinaynaa. Waxaan ku idhi niyow meesha ay jibsadeen nimankaas baan joogaa, anaa waxaa kabtanadeeda dooranaya soo qabsanaya. May buu yidhi. Xaaji Niciim buu la hadlay, aniyo ninkan hadduu annaga noo tirtay waxma qaadanay niyahow, dee nagu kala wad. Odaygii baa soo wacay aniga, soo kuma oran ninkaas yacni bahalkiye maxaa odagu waa iska markaa faataadhugtan iyo dhaqdhaqdan waa yaqaana, waa degan yahay Soomaaligan. Nin yaa warka ugu daalina ninkan markii dambe maadaama de anagu markaas runtaa fiican de markuu meel xiniyahana lahay.
Asxaabi, ninkan hore u dhaarinay, waa ninkii qaybta saarnaa, waa dhaarinay ninkan.
Haa, xiniyaha nala hayay saaxiib, meesha rafaad badan baa ka jiray, dhibaato badan baa jirtay. Waxaa dhacday waxaan ku niri niyow bal wixii markaa dee talaa waa isku leenahay, maxaa samayna? Wuxuu yiri niyow ilaawa ilaawa kabtanaan keenayaa. Lambar buu ii soo diray. Lambarkaa wuxuu horta waxaa samaynaysaa lacag 800 ku diraysaa.
Haye.
Hay, lacagtii waan dirnay. Waxaa dhacday niyow kabtanadii waa la keenay. Waxaa nagaga baxay tagaasi baan dirsanay, kabtanadii baan keennay, meeshii dhalinyaradu joogtay baan keenay. Dee labadii ninna kumaba faa'iidinoo doontii ugu horreyso nala saaray iyagaa waday, dee iyagoo ya saaran bay nala dhacday, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka ninkan anigu intaan ka garanayo Munasar baa la dhahaa sida saxda ah, wejigiisa wuu furtay, laakiin shabakadda Xaji Niciim la u janjeerta weeye oo la shaqaysa rag badan oo yacni
Abuu su'aal sug sug, ku soo celi halkaas. Isagaa ku yiri dir 800 oo lambarkaas ku dir?
Lambarkaa lambar gaara buu ii soo diray.
Yarkaa kuu soo diray?
Ninkaa ruuxiisa ay soo diray, halkaan saaran baa soo diray. Wuxuu yidhi, lambarkaa ku dir lacagtaa. Lambarka ma abtuna waa la helayaa haddaan transactionkan waa lasoo daabacaya insha Allah beri. Waxa lacagaha soo diray inuu arjaynaya inuu jiro lambar fura shan ah buu ii soo diray isna.
Maxaa ku qornaa? Ma heli kartaa nambarkaa?
Niyahow Khaalidow saaxiib, dee anugu waafigayga hadeer maamada iyadna way saaran tahay, waraaqihii way hayaanin. Marka biri baa lasoo dirayaa, laakiin haddeer haddaan raadiyo xoogaa waa waqti bay noqonaysaa, laakiin lambarkii ninkan waa helayaa aan lacagtiisa ku diray, waana keenayaa. Lambarkaagana waa hayaa, waa kuu soo dirayaan wixii xoga. Laakiin waxaan kuu hubaa Xaaji Niciim haddaay wuxuu la gariirayay raggan dadkii ugu dhowaa oo la shaqaynayay oo saboodka siinayay buu ka mid yahay.
Waxaa dhahayaa Kayo
Waxba gabar
Fifi, Khaalidow,
ka dhaaro, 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 ku dhaaro inaa yarkaas.
Fifi, marka hore Fifi,
Khaalidow, Khaalidow, hadaaye wuxuu igu lahaa 1800 baa iga qaada, haddana sideed boqol baa iga qaada buu leeyahay.
Hormuud gal, wadani muud gal.
Sida saxda ah, dhegeyso.
Ha, wadani muud gal, anaga qaadu sheeganay, anaa qaadu sheeganay, sug. Marka hore 1800 buu dhaqaalid, haddana 800 baa yaris.
Kale fiir, respectio, hal kalaan saaxib kuu sheegayaa. Nin baan kool usoo saaray dhalinyaro ah uu la hadlay sida saxda warka ku dar taliye.
Waa ka jawaabaya dhegeystaan.
Ha dhameeyo, sug, wadani ha dhameeyo, waa lagu keenaya.
Ah, warka.
Haye, ku soco Skayo. Yarka Maxaa dirtay?
Maxaan ku daraa?
Dhammaystir. Marna waxaa lagu yidhi 1800 baa tiri, marna 800.
Dhegeyso.
Ka jawaab, haye.
Dhegeyso, dhegeyso walaashay. Ninka kan lambarka anigu uu soo diray lacag horta 800 aan ku diray, ma fahanti? 800 marka lagu diro meel lagu diro, markaad kabtano aad meel keensid ama laguu keeno kabtanadu, waa garanaysaa dee, dadka waxaan bad baa maraysaa, naftaada ku aaminaysaa. Waxa iyaga waxay u baahan yihiin kharash dheeraada suma ile qof intaad iska soo kaxaysatay meel kuu fadhiisanaya ma jirto. Kow waa in iyaga sida saxda ah qof kasta Algeria wuu garanayaa kabtanada xeerkooda. Waa soo kaxaynaysaa, arritir bay kugu leeyihiin, jiifkooda adaa qaba, waxay cuni lahaayeen aada dusha kaa saaran yihiin, adaana tahriibaa. Intee lacag marka hadeer waxaa la helayaa dhalinyaradii tiimkayga oo dhan marag iyo makhraatib ay hayeen inaan lacagtaas ay halkaa ku wada baxday ayaga u qorsheynay. Laakiin ninkaa lambarkiisa sida saxda ah $800 baan ku diray.
Okay.
Waana ragga la
Wiilka been ka sheegaynin, maad ku dhaaran kartaa inaad isaga been ka sheegayn 800 aa u dirtay lambarkiisa ku dirtay uu dirtay
Wallaahi bilaahi watallaahi wuu
Bas, haya, u dhig isaga marka Khaalida u soo celiyey.
Okay, maxaa hadda 1800 u tiri? Su-aasha iga jawaab. Sky, adaan kula hadlayaa.
Adiga waa iska.
Sky.
Stark waaye. U dhacay qadka. Haye, wadana weydiiye. Wadana, ma jirtaa wiilkaas wuxuu sheegaya inuu 800 kuusoo diray ama aad ku tiri adiga kuusoo diray? Ma aha inaad ku tiri lambarka hebel ah ku dir. Haye.
Okay, horta nin baan kool usoo saaray dhalinyaro ah oo aniga waxa weeye iga gaday kabtano markii hore iga gaday sida saxda ah, ma garat?
Waa.
Ninkan dhalinyarada ah anigu waxaan
Fifi, muhaa soo qabo baaya. Fifi, muhaa soo qabo, muhaa soo qabo.
Waxaan anigu kabtanada
Hadla yarkaas markhaatigiis wuu sheegay. Hay, ku soco wadana.
Dhegeyso.
Cadeen baa u dirteen, cadeen baa loo diray, cadeen baa loo diray soomaha. Dadka kale keen Soomaali dhihin, dad baa u dirteen muhaa. Dad kula joogo keen baa dhahdeen.
Soco, uga baxa.
Yo, horta waxa yarkan horta nin baa anugu waxaan usoo saaray kool. Waxaan anu horta kabtanada ugu doonay. Horta aniga meesha gabar walaashiya ku jirta, anugu naftayda saan maalinta uga taxadaray oo kabtano fiican u saartay baa ninka ugu xiray. Meeshana waxaa jira kabtano Algeria iska jooga oo dadka dhaha yani waxbaa naqaan oo dadka tahluukeeya sida saxda ah, ma garat?
Waa garan.
Aniguna ninka dhalinyarada ah haddaan ku xiray, lambar buu ii soo diray. Lambarka waxaan ku yidhi, "Niyow, lambarkaa ninkan u dir odayga ah, waxa weeye wixiisa ugu dir, kabtanadu kugu wareejinaya." Xataa iyagaa wada hadlay, kabtanada xataa isagaa ku wareejiyey, ma garat? Oo nin dhalinyaro ah waxa weeye joogo weeye, ma garat? Marka waxa weeye horta qodobkaasi waa qodob oo dee kabtanada ninkaas saasaan ugu soo xiray. Kabtanada dee intaa waa la kala siistaa sida saxda ah.
Waa marka taas waa arrin waa ku heshiinay taas inaad wiilka usoo dirtay, aad ku tiri ninka kabtanka wakaas, kabtanka lacagtiisa u dirso, lambarka waa Bas dib uguma noqonayna marka waxaa inta kale.
Markii la joogo caasimadda sax. Sax ah. Hal Hal kalaa marka jirta isaga, hal kalaa jirta hadda isaga. Waxaanu hadda ogahay lacagta uu dadka ka ururiyey markii odaga loo tegay oo dhiskoonka loo sameeyey, lacag ay usoo hartay iyo lacaga uu dhalinyarada ka qaaday. Xataa wax aniga waa la isoo wacay gabadha walaasheeda dhowr jeer markii la igu yiri waxa weeye lacagtii lacag baa nagu soo laabatay, qalab lagu gaday, wax lagu gadayo. Waxaan ogahay xataa anigu inuu si wuxuu yiri, "Saaxiibow, waxa weeye odayga xataa igala hadal, gabar baan wataa, Qaasim baa i dhacay, waxa weeye aniga gabar baan nahay, waxa weeye lacag baan waxa weeye la'nahay, gabadhu lacag ma haysato," ma garat? Uu xataa gabadha tiimka uu waday oo guddoomiyaha u ahaa uu lacagteeda xataa qaar uga buuxiyeyba anugu hubaa, ma garat? Sida saxda ah, ma garat?
Waa gar.
Waa inuu uga buuxiyey.
Dee wuu anagu dee ninka saacinin baa igu soo xiray Sooma, aan odagaan kala hadlayay oo odagaan ka cabiidinayay oo odagaan waxaan ku lahaa, niyow tiimkaas si fiican igu soo wasali. Ninkaasna waxa weeye waa nin waxa weeye dhalinyaro ah oo reer Garowe ah. Gabadhaasna dee gabadha abti uu tahay baa ku jirta iyo gabadhaan wax nahay. Nin adeerow Caliyow xaajiyow, tiimkaa doon fiican odaga ka dhici un baan ku iri, ma garata? Dee sida saxda ana aniga marka asaga odaga isku xiray baa aniga waxa weeye dee aniga jawaabtoodii dhexdooda igu dambeysay sida saxda ah, ma garata?
Iyo adiga odaygii isaga waxaa isugu xirtay aniga ex Soomaalidana waa caadi. Aniga hebel ay soo dhoofiyey or hebel adiguna aad odaygaasaa oday fiicana doon fiican buu ku saaraya, saas daraaddeed aa ugu xidhay dadka.
Isaga aniga nin baa igu soo xiray aan saaxiib lilaahi nahay. Wuxuu yidhi nin baa ku dhibaataysan meesha abtina igu aadan, nin oday ah oo waxa weeye.
Codkaaga waa fog yahay codkaaga.
Aniga nin aan saaxiib nahay baa isaga igu soo xiray ninka. Annagu yarka isma naqaan, ma garat? Yani sida saxda aqoon dee dhalinyarnimo ahaan islama lihin, laakiin nin aan saaxiib nahay oo isnaqaan oo yani Garowe isla joogi jirnayba aniga ninka igu soo xiray oo wuxuu igu yidhi, yow nin oday ah oo abti igu beegan oo waxa weeye halkaas joogo oo ku dhibaataysan oo lacag laga dhacay baa jire, aduu Xaaji Naciim kusoo diray, waxa weeye in adeerow ku Caliyow noola hadal oo ninkaana noogu xiriiri buu igu yidhi, ma garat? Aniguna sidaasaan odaga Xaaji Naciim ahaan ninkaan ugu xiriiriyey oo yacni aan ugu xiriiriyey, ma garat?
Ku fahmay.
Dee waa kaa sida saxda ah.
Bas dad dhalinyaradaas maad ku xiriirisay berigii aad soo baxday waa dib dambe, laakiin dad kale ugumaad soo xiriirinin, dad kale umaad keenin.
May, dad kaleba de maxaa aniga waxa weeye anigu dee noloshayda aan iska sii watay sida saxda ah. De waxa weeye aniga dee tahriibna maalintii ay ugu dambeysay. Aniga alxamdulilah Ilaahay safarka iisoo dhameeyey, dee inta dhalinyarada meesha ku dhamaysan Ilaahay waxa weye usoo fududeeyay un buxaal.
Aniga wiil walaalkay ahaan waana ahaan waxaan ku dhihi lahaa wiil yar baa tahay, waa dhooftay, muqalasiintan iyo afaarahooda ka baxday, waana iga tahay taas.
Maya. Wallaahi In adeero kuma jiro lambarkayga xataa
Oo shaqsiyan ah. Ka bax telefoonadooda, ka bax waxooda dhan ka bax, wallahi noloshaada raaco, ani saasay ila tahay.
May.
Khaalid waa kuu socday.
May, in adeero anigu kuma jiro, xaasha kulila kuma jiro waxaas.
Okay, waa mahadsan tahay. Horaan waa mahadsan tahay saaxiib. Wixii dee hadda hadal waa tiri dhiw hadalladaaduna waa isdhaafayaan xaqada markaan ka hadalno. Hal doonba hadda waxaa nooga kala dhigtay saddex magac: Alcadaala, Alfariiq Bilqaasim iyo Yaxye.
Saaxiib, Yaxye waa yarkii koolka saarnaa baa la dhahaa.
Ay sugda horta, waa hadasha cawda ku dhegeysanayna, sug.
Okay.
Yaxya, doonta Yaxya la yidhaahdaa iyo Canaan, laba doonyood buu odaygu xalay noogu sheegay. Labada doonyood baan diray buu yidhi.
Sax.
Adigu hadda Alcadaala waxaa tiri tiimkii doontii ee Qaasim dhacay baa Alcadaala la dhihi jiray. Waxaan ku soo wareegnay Alnaciim, Xaaji Naciim wuxuu noo bixiyey Alfariiqu Bilqaasim.
Sax.
Waxaa noo bixiyey baa tiri Xaaji Naciim, soo beentay?
Sax.
Yaxyaa xagee keenta?
Yaxya waa tiimka liidarkiisa. Fiiri, hal mar halkaa yar saddexdaa magac say ku yimaadeen ba hal mar kuu sharaxaya, ma garat?
Haye.
Markii aan kow soo galnay tiimka koowaad aan noqonay, nin dhalinyaro ah oo tiimkii ku jira oo aan saaxiibanahay oo Alcadaala la dhihi jiray. Marka waxa weye Qaasim noola hadli jiray oo waxa weeye baan waxaan ugu magac darnay tiimka Alcadaala, saasaa tiimka loogu bixiyey kow.
Horta doonyaha waxaa loogu magac daraa liidarka tiimka.
Tiimka liidarka badanaa loogu magac daraa, ma garat?
Alfariiqu Bilqaasim marka yaa la dhihi jiray? Ma wiil Soomaali ahaa Alfariiqu Bilqaasim la yidhahdo?
Alfariiqu Bilqaasim iyo waxaa la dhahaa maya, dhalinyarada waxay u badnaayeen dhalinyaro reer Boosood ah. Magacana dee magac asal dee waa taqaanaa Booso magaceeda hore ba waxaa la dhahaa, ma ogtahay? Odayga marka Abu Suhure iyo Xaaji Naciim tiimka waxaa la yidhi ka bedela magaca Alcadaala, Fariiqul Bandar Qaasim ha lagu qoro, ma garat?
Haye.
Magacaas Alcadaala marka Fariiqul Bandar Qaasim waxaa ka weynaa, yani badanaa dhalinyaradu waxay noogu yeeri jireen tiim Alcadaala, laakiin tiimkayga markii dambe liidarka noo noqday, yarka dambe oo liidarka noo noqday oo tiimka hogaaminayay baa waxaa la dhahaa Yaxye.
Waa garta.
Waa kaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye, mudiga moa.
Awwa.
Haye, maxaa wadi caaw dhaha laysoo qabtaa tiri?
Ha, may saaxib, yaraa ii dirto, waxay tiri yarkii doonta waa raaca dhigaysa soo qaba ay dhahday. Marka waa ku wadaa, ma garad? Yarka Cabdalla ugu qorantaa lasoo qabto, Cabdalla Xasan.
Doontee buu raaca Cabdalle?
Dee doono odagaan diray daadaata maraa kuu soo koray aa kuu sheega, wuxuu ku yiri dee ninga odagaan wax mataqaanaa. Dee adaa hadda gadaal dambana lifekada waa saarnaa, waa dhegeysanayey. Waxaa dhegeysa dee inuu wax dhicin maku dhaaran kartaa iyo waxyaabaha. Horta niyow, qofka markaa kasoo tagto oo meel fog ah ka aado, haddii xitaa yacni uu caawa guri kale ku hoydo, yacni ma dhihi karto qofkan xal waxaas ma sameyn, mogtay? Laakiin xaqiiqada jirto oo yacni wuxuu sameyn jiray inta anaga la joognay, inta arki jirnay unbaa mataqa wax kaaga sheegaya bas, ma garad. Yarkaasna yar oo asiga doon saaray iyo siduu ugu shaqeeya kaaga hadli doono waa, ma fahmi?
Yacni yarkan wuu soo gala?
Haa, wuu soo gala asiga.
Doonihii uu Xaaji Naciim soo diray inuu ka mid ahaa dadka saarnaa?
Haa.
Yarku muxuu noo caddaynayaa marka? Ma wuxuu noo caddaynayaa in safarkiini kadib Xaaji Naciim lacagahan lagu sheeganayo lagu leeyahay mise?
Waxaa ku weydiinaya Qaalidow, yarkan Sky la dhahaa doontuu saarnaa lacagta laga xado horta bal ii sheeg. Bishaana laga xada lacagta asiga oo lacagtu ka dhaca xaajigu sheegaa.
Isagaan weydiinaynaa.
Dee Algeria waa la wada jooga, mogta, waa la is yaqaanaa.
Doonba adiga ma saarnayne, xaajiga doonba kumuu saarine, aniga wiilka kale noo keen.
Ana maya abayo, horta aniga
Adigu mooha soo Libiya ma joogtid?
Ma joog Libiya, saaxib.
Haye.
Ma aniga Yurubaa joogaan, fahmi? Wax Libiya jooga ma lahan.
Wiilka waa af qabanaysaane dee.
Su'aal baan weydiinay.
Jaaniska siiya macnaa caawa waa idii aamusan.
One question baan weydiinay.
Waa idii aamusan caawa dhan. Jaanis Haddaay adaa diray wiilkan Adaa diray dee, haddaay kula hadlay.
Su'aal baan weydiinay. Soo Libiya ma joogtid?
Laakiin ma raacin buu dhahay.
Su'aal weye Simba, maxaa qaynaysaa?
Xaajiga ma dirin.
Ma aniga wallahi saaxib mataqaanaa bil Ramadaan baa lagu
Hal maya horta maya, hal mar, hal mar.
War mooha ma afkan ku qabanno horta. Sug, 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 sug.
Mooha waxay Mooha waxay ikaadi, mooha waxay
Xaaji Naciim, sug. Xaaji Naciim, hal mar sug. No, no, sug. Mooha ma afkan ku qabanno mise hadal baan?
Maya saaxib, may, wax waa weydii kartaa, waa su'aal keliya, waa ma fahmi.
Maxaa marka Xaaji Naciimo markii aan hadallo la gariiraysaa inaad ninka hadal kumaana xirin, just su'aal un baan weydiinay.
May Gariirba ma caawa dhanaan ku aamusnaantay aniga. Maya, caawa dhanaan ku caawa dhan waa aamusnaa.
Waa aamusnay, dad baa noo keentay, dadkii baan wareysanayna.
Ah, okay, hal qodob maya, hal qodob marka, hal qodob sa hadda wax ku wado waa ku qancay inaan aamuskayga wuxuu caddaynayaa inaan qancay, ma garatay? Dadka marka maxaa la rabaa idinku aad keensanaysaan iyo dadka hadlaya sida dhinaca kale aad u dhegaysanaysaan in kuwa kalena marka mataqaanaayo walow muu looyar ii noqdo, walow muu garabkayga ahaado, laakiin investigationka aad idinka
Markhaati kasta waxaa la weydiinaya su'aalo. Xaaji, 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 markhaati kasta oo yimaado magaciisa iyo waxaa waajiba in su'aalo la weydiiyo markuu hadlo.
okay,
Asaga ha hor hadlo, waan dhegaysanaynaa. Markuu hadlo su'aalaa weydiinaynaa. Waxbaa ka baqintaas, insha Allah.
Okay.
Soo qaban yarkaana soo qabtay xaajiyo.
Ajiib ajiib may ajiibo Hadda fiiri, may ikaadi, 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 fifi, ikaadi. Waxaan idinka rabaa aniga caawa daay wuxuu yidhi eg aamus baa tiri ee ninka la oran jiray muxuu ahaa Khaalidow waa aamus. Okay, markii aad aragto in dad aniga dhinacayga safan oo anigaba ama shar iyo khayrba igu taageeraya, dhegaysta, baara, cid u dira.
Waa wax shaqada hadda hayno waa.
Garyaqaan Fifi, yani haa, saasaa idinka rabaa mooj. Hadda fiiri, saacada aamusnaa miyaa ma aqaan. Aamusaa tiri, waa aamusay, waa qancay, gurigaygii baan imi. Wallaahi haddaa sidan ahaa iyo hadda farqi baa i dhexeeya, inkastoo aan jeclaan lahaa inaan hadda mataqaanaayo kiiska, wallaahi xaaladeeda ilaah baa ka warhaya, inaad soo gabagabaysaan, ma garanaysaa macnaha, oo annaga waxaan haddana habeenkii dambena aad qayb kala keentaan.
Guriga Banaanka saa uga qaylinayso, baabuurka qaylinayso, guriga markaad timaadidna kiiska
Hal qodob baan rabaa. Lacagta la sheegaya leeyahay.
Naciim, waxaan rabaa inaan xasuusiyo mooha.
Maya, hadda waa caadi baan hadda Maya, hadda caadi baan ku maya, hadda fiiri eeg, hadda maya, caadi baan ahay, gurigii baan ku imi, hadda caadi baan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax ku fahamsiiyo dee, inaan wax ku fahamsiiyaan rabaa. Lacag $100,000 iyo $80,000 iyo in ka yar, ma garanaysaayo, in la dhacaa oo 6 bilood layska aamusnaadaa oo aan layska daba imaan oo horta fiiri eeg, macnaha wax maskaxda geli kara maba ahanba. Annaga shuruucda xawaaladda iyo inaan lacagaha la dhicin iyo sistemyada xawaaladda ay ku shaqaysa intaba annagaa fariisinaa. Marka runta kaala hadlo, macnaha inaan wax lagu dhicin Algeria dee ninka Qaasin ahaa lacagta uu qaatay lacag qeyr caadi ah dee, macnaha waxa weeye taa lagama hadli karo.
Su'aal ma ku weydiiya xawaaladda haysa magaceeda?
Laakiin lacagaha Xawaaladaha ah inaan fariisino.
Waa fariisinaynaa. Xawaaladaada magaceeda ii sheeg.
Horta ii dhegeysta, aan ku dhameeye dee.
May, hal mar keliya xawaaladda magaceeda ii sheeg, meel baan rabaa inaan ku qortay.
May, horta aan ku dhameeye dee.
Waa wadaaya, xawaaladda magaceeda oonu ii sheeg. Dhalinyarada hadda noo keentay si su'aalaha aan u weydiinayno oga adigu su'aal in lagu weydiiyo dhan ma ogin.
Xaaji Naciim
Xaaji Naciim yaa la yidhaha xawaaladda?
Maya, waxaan ka hadlayaa xawaaladeyda magac de magacayga weeye, waxaan ku shaqaynaya waa magacayga weeye ee aqoontayda ku shaqaynaya.
Xawaaladee, xawaaladee?
Maxaa dadku igu aaminayaan aniga? Maxaa?
Waa ogahay magacaaga.
War lacagta markii loo baahdo la yidhaahdo waryaan lacag ku dirsanaa, haa.
Xawaalada userkaaga waxa weeye Xaaji Naciim.
Waa intaa keliya.
Userkaaga waa Xaaji Naciim. Xawaaladee? Ma Taaj baa, ma Salaam Banki baa, ma Dahabshiil baa, ma Amal baa, waa tee?
Maya, akoonada la isticmaalayo oo la isticmaalo sideeda la isticmaalo waxa weye qofna wuxuu isticmaalaa lambar
War Ilaahay yaa yaqa, war xawaalada magaceedan kaa rabaa, akoonka Muhiim maaha xawaaladu magaceed.
lambar Hormuud. Magac Xaaji Naciim weeye dee, magacana xawaaladeeda waa
Xaaji Naciim waa userka. Fiiri, dhalinyaro hadda aniga magaalada ila degan waxay hayaan Dahabshiil, waxay hayaan Taaj, waxay hayaan Amal, waxay hayaan Iftin, waxay hayaan Albaraka, waxay hayaan xawaalad la yiraahdo, xawaalado badan, laakiin mid walba user buu leeyahay.
Soo ma
Adiga userkaaga Xaaji Naciim baa la yidhahdaa. Xawaaladu magaceed Waafi miyaa? Waafi waa application.
Maya, lambarka aniga aan isticmaalaya xawaaladii ahaatee, lambarka hadda adigu aa hayso magacaygu ku qoran yahay baa ii ahaa, laakiin qofka markuu isoo waco, markuu qofka isoo waco, war niyow maya, dhegeysidaan ku dhameeye.
May.
Markuu qofka isoo waco, lacag baan rabaa inaan dirsado, Xaaji Naciimo waa lagu soo wacaya, lambarkaagaa la helayaa, koolkaaga, lacag baan u baahanaa inaan dirsano. Haye, ii waran, maxaa haysaa?
Branchigu magacii? Waa xawaaladee?
Xaaladda ka waran? Waa fiicnahay, lacag baan rabaa inaan dirsado.
Waka adeero, waxaan isku diidayna waa taa.
Maya, Horta marka lagu soo waco
Waxaan isku diidayna waa taa. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, adduunyadoo dhan baa igu soo wareejinaysaa. Xawaaladda aad akoonka ku lahayd magaceed?
Niyow Qaalido, wax yar wax yar aan dhex gala.
Waa goliste Waaba baa haysaaye.
Wax yar, Xaaji Naciim, wax yar aan dhex galo.
Okay, ma Waa goliste, waa haysaa lambarka haysa weeye.
Khaalido, waxaa weydiisaa Khaalid, waxaa weydiisaa imise shaqaale Imise shaqaale ayaa xawaaladaada ka shaqaynaya, mise keligaabaa ka ahaa shaqaale oo adiga xawaalad isku ahaa?
Lambarka aniga lacagta loogu diro. Ukaadi, maaha ma ukaadi ma ukaadi ma ukaadi. Horta fiiri, eeg, lambarka lacagta laygu diraayo Khaalid wuu hayaa, magacayga saddexan baa ku qoran, lambarkaygaa saaran. Qofka markuu aniga isoo waco, lacag baan rabaa u dirsado, anaa macluumaadka siinaya, lambarkayga lacagta iigu dir baan leeyahay. Soo ma fahmin adi? Lambarkayga iigu dir, lambarka ayaa iskale, anaa iskale, iigu dir.
Xawaaladaada shaqaale ma leedahay?
Qofka way soo wacaya aniga.
Aan adiga ahayn.
Qofka iskama diray lacagta.
Xaaji, ma maqashaa?
Saula anaa manager ka ahba dee.
Weydii.
Anaa manager ka ah Anaana iskale, anaana manager ka ah.
Khaalid, su-aashaa weydii.
Adeerow, dhegeyso, xawaalad la yidhaahdo Golis ma jirto. Taaj waa kaa yeelayaa, Dahabshiil waa kaa yeelayaa, Amal waa kaa yeelayaa, Salaam Bank waa kaa yeelayaa, Hormuud waa kaa waxaan kaa yeelayaa, waxaan la yidhaahdo Waafi waa kaa yeelayaa, Baysi waa kaa yeelayaa, waxyaalahaasoo kale waa kaa yeelayaa. Laakiin xawaalad Golis la yidhahdo, Golis waa shirkad simcard laga soo furto, lacagaha localka la iskaga diro wadankii, outside-ka markii lacag laga soo dirayo xawaaladaha aan kuu sheegay baa dira. Waana run, haddaad lacag haysatid xawaaladahaas user way ku siinayaan. $30,000 baa u dhiibanaysaa, for example, dadka khidmad baad saaranaysaa. $100 miyaad diraysaa? Ha, $5 baa iyakaa dul saaran, halkaasaad ka diraysaa. Qaabkaasay u shaqaysaa, waa fahansanahay, saaxiibadii baa ka shaqeeya. Xawaalad Golis la yidhahdo ma jirto.
Adi Waafi ma isticmaashaa? Adi Waafi ma isticmaashaa?
Ha.
Adi Waafi ma isticmaashaa?
Waafi application waa haystaa, waa kana taleefkayga ku jira, waa kan, laakiin ma isticmaalo, waa kana soo maarti.
Kaale, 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 kaale. Okay, marka isug, marka waxay kaale taleefkayga ord bax, iska bax, marka ord bax, iska bax taleefkayga. Waxaa ii soo diraa $5 ii soo dirba.
See kugu soo diraa?
$5 ii soo dir.
Ma anaa Anaa waxaa rabtaa dhiiqa inaa gelisid.
Anaa ku siinaya lambarkayga. May, kuma gelinaya dee. Ee waa kan lambarkayga hadda ii soo ii soo baxaya dee.
Boolis daba joogaan lacag u dira.
Horta waayahay, aan ku fahmo. Lambarka markaa ii soo dirdho waxaan ku tusin lahaa, ama cid kaleba hadaata soo dhigato waa ku tusin lahaaba, waa kaasaan ku oran lahaaba, waafigaygaan furi lahaa, waa ku tusin lahaa. Gacan taleefkana gacanteeda ku Kaamaradaan kuu furaya.
App weeyaan dee, waa app.
Waafi waa application dee, qof walbaa la soo degi karaa.
Hadda waa kuu furaya Taleefka waa kaasa, hadda intaa doonta lacag ku dir.
Xaajiyo, xawaalada
Haddaan furayaa dee.
Waa application, waa fahansanahay, qof walbaa dee shirkad maahan Waafi weeyaan, xawaalad baraanjiyala maaha, waa applicationka Hormuud bayna hoos tagtaa.
Hadda hadduu qof lacag ii diraayo, taleefonkayga gacantaan ku hayaa. Hadduu qof lacag ii diraayo, hadduu soo diri karaa ciddii doonta adduun weynaha meel walba uu qofka jooga lambaraan siinayaa. Hadda ha soo hadlo, ha yidhaahdo lacagta akoonkaaga ma soo gashay, waa uga jawaabaya, waana furaya. Macnaha xawaaladeedu waa intaas.
Khaalido, meesha ay ka diiwaan gashan tahay xawaalada weydii.
Lambarkaan siinaya bisana waxaan leeyahay
Ya.
Lambar baan hadda bixinayaa. Waxaan leeyahay lambarkaas lacagta iigu dira, anaa iskale shakhsiyan, Naciim baa iskale, magacaasaa ku qoran, lambarkaas weeye. Kaamaradaan furayaa, waa la dirayaa. Inay lacagta soo dhacda, cidda soo dhacdana halkaasaan ka furaya, macnaha taleefonkana gacanta ku haya.
Xaajiyo, Xaaji Naciimow, xawaaladaadu ma tahay mid diiwaan gashan oo rajistaraysan? Wadankeesa bay ka muxuu ahaa ka diiwaan gashan tahay?
Magacaygaa ku qoran, ma garata? Soo ma fahmin?
Hadda waxaan Algeria, Libya.
May ganacsi business diiwaan gashan ma tahay?
Qaalidow, ninka xawaalad ma aha, xawaalad Ma aha, maya, xawaalad ma aha, lambarkiisu ku shaqaystaa ninkan, xawaalad ma aha.
Libya.
Bara kalena wuu keenaa nambarkiisa limit buu ahaanayaa.
Lambarkaygaan ku shaqaystaa.
Yeah, inta lagaa rabo hadee caawa dhan maxaa la wareegaysaa?
Fiiri, lambarkaygaan ku shaqaystaa.
Inta lagaa rabo bise.
Lambarkaygaan ku shaqaystaa aniga, fiiri hadda.
Maya, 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 ilaa xalay xawaalad baan leeyahay buu yidhi.
Lambarkaygaan ku shaqaystaa, lambarkaygaan ku shaqaystaa, soo ma jeed? Hadda haddaa lacag ii soo diray, qiimaha ay doonto ha noqoto, muhiimadda waxaa weeye inaan kuu sheego, ku dhaho, adna aad caddayntaada la timaado: Naciimow, lacag baan kugu soo diray, meeqa weeye? Waxa weeye $200 weeye, 500 weeye. Yaa soo diray? Fulaan fulaan baa soo diray. Waxaan furayaa waafigayga.
Okay.
Waa Lacagtaa
Waafigaad ka dirtaa. Waafigaad ka dirtaa hadhow qofkii lacagta markii waafiga lagugu soo shubo, qofka hadhow waafigaa u dhex marinaysaa.
Markuu qofka lacagta ii soo diro, maalan Algeria markaan joogay, qofka markuu $500 ii soo diro, waa la sarifayaa lacagta. Marka waxaan siinayaa qiimaha Algeria $500 ah, ma garatay? 100-kii doolar 2 milyan bay ahayd, saasuu ku qaadanaya macnaha, ma garatay?
Okay, lacagahan boqolaalka Lacagahan boqolaalka oo adiga lacagahan tirada badan oo adigu aad diraysa maxay ahayd?
Aniguna cash baan siinaya. Khaalidow, lacagaha
Xaaji, Ku soco, ku soco. Cashuurta ma bixisaa baan ku dhihi lahaa. Cashuurta ma bixisaa? Wadankee ku bixisaa cashuurta?
Waxaas Madaalo, canshuur ma bixisaa? Maxaa ka haysa? Waa maxay? Xaggee canshuur laga bixiya? Ma Liibiya canshuur laga bixiya?
Yani inuu business yahay mise waa xawaalad isxilqaantay?
Maya, maya, su-aasha muhiimkaaba waxay tahay lacagtan Liibiya laga dirayo ee boqolaalka kuna yaad ka diraysaa, maxay tahay?
Khalid,
Ilan waan fahmi karnaa 200 iyo 100 faamiliye ay usoo diraan ilmahooda Liibiya jooga, taas waa xawilaad bay noqonaysaa oo shaksi ah. Marka adiga waxaa tahay xawilaad oo shaksi ah oo lambarkaagaad ugu kala wareegsaa, laakiin tan dee boqolaalka kuna, walaalkayow, lacagtaas oo weliba laga diraya Liibiya Soomaaliya loo diraya waa maxay?
See lacagta Soomaaliya lagu diray?
Soomaaliya lacagta lagu kala wareejinayo nambarada ee toban tobanka kuna ee isku wada go-an, isku wada sar go-an, waa business la noocee weyn dadkaad u diraysa? Business noocee haysteen? Maxay tahay?
Fifiye fi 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 fifiye, su-aasha mataadaan ka jawaaba mise Khaalid baan ka jawaabaa? Tee ka jawaaba?
Mid aniga Khaalid oo maleeya waa isku
Waa isku mid, waa isku mid.
Okay, ani waxaa idin iri lambarka lacagaha lagu diro, eeg barnaamijka horta fiiri, wixii qofka inuu khalfiya dhahaan carabtu, inuu wuxuu u leeyahay inuu experience qofka inuu leeyahay fiican. Barnaamijkan waafiga markuu yimi, waxa weeye waddankan hadda Libiya waa laga isticmaalaa, Algeria waa laga isticmaalaa, Yurub waa laga isticmaalaa, soo ma fahmin? Hadda fiiri, Libiya oo kale dad fara badan baa jooga, xawaalada ka jira, keligeyna maaha, laakiin 1000 qof baa jooga. Qofku lacagta markii akoonkiisa loogu diro, khidmad yar buu ka qaataa, lacagta waddankan buu qofki siinayaa. Waa intaas keliya. Algeria markii la joogana iyaduna waa Tunis waagii la joogay.
baa noo isticmaalaysaa waa deflecting. Questionkii aad rogaysaa dee xaaji, su-aashii baad gabinaysaa.
Fifi, hal mar. Hal mar.
Waa simple ikaada boomay in lagu celiyo waa su-aasha.
Waayahay,
Iska sugaadee.
Lacagtan toban tobanka kuna iska daa dadka magacyadooda, adiga magacaaga kuwa aad ku dirtay ee aan hayno ee toban tobanka kuna, walaalkayow, maxay tahay? Business noocee weeyaan? Yaa laga dirayey? Yaa laga dirayay lacagtaas?
Okay, waa ku fahamsiinaya haddaba.
Haya.
May maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa?
Waa ku garan.
Annagu qofka markuu noo yimaado, khaasatan wadamadan Algeria marka annaga joognay, dadka Soomaalida ee meesha marayay, eeg, ha la yidhaahdo Naciim number one, xawaaladaha dadka meesha ka shaqeeya Naciim baa number one ah. Waa lagu kala tegayaa, amaanaadkaa lagu kala tegayaa, qofka waxaa lagu kala tegayaa, muxuu ahaa, sida loogu kalsoon yahay. Dadka halkaa maraya ee Soomaaliya ka imaanaya oo markay halkaa yimaadaan annaga meeshan joogno noogu imaanayay ee haddana ka tegayey ee caasimadda tegayey, lacagaha qof, eeg, qofna lacag asagaa kuu dhiibanaya, amaanad bay noqonaysaa horta, may garatay? Qofna wuu kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Walaalo macaanow, annaga xaggaasaan u soconnaa, caasimaddaan u soconnaa, lacagta noocaasaan u baahannahay, markaa halkaa tagno inaad noo soo wareejisaan u baahannahay." Sooma fahmin? Ma garatay? Dadna waxaa dhacaysa lacagtiba amaanaadkaba in laguu dhiibtaba adiga. Haye, waddanka waxa weye ciidan baa ka jira, maamul baa ka jira, Telefoonada laga qaadaa, waafiga laga qaadaa, waa laysku qabsadaa. Hadday helaan qof bini aadana ay waxooda u dhiiban karaan amaanaadka dadka, waxa weeye way ku imaanayaan, lacagtay ku dhiibanayaan. Horta may garata? Eeg, markan qofka aniga lacagta aan u dirayo qof ama amaanaad baan u hayaa, akoonkayga inta ammaano bini aadana soo gashay. Yaa Khaalidow, Khaalidow, waxaan ku leeyahay 15 sano ku dhowaad baan meeshaan marayaa baan ku leeyahay. Haddii qof bini aadana ama xaqii aan cuni lahaa
Lacagta hadhow say kaaga qaataan marka ii sheeg. Marka laguu dhiibo waa lacagtii ay ku dhoofayeen, yaa loogu diraya hadhow qofka loogu dirayo?
Lacagi asaga qofku markuu halkaa uu yimaado, howlihiisa asagaa wata oo wuxuu oranayaa ama meeshu doonu aadaya. Lacagti walaalo macaanow, hadduu dollar u baahan yahayna dollarka iigu dir, hadduu u baahan yahay lacagta waddanka Algeria, lacagta Algeria iigu dir. Akoonkayga haddii la baaro inta lacag soo gashay oo ka baxday, waxa weeye hadduu khalad ka imaan lahaa ma soo dhowaadeen aniga caawana lama keenin, ma soo dhowaadeen.
Khalad Iska daa, dowlad ee kula xisaabtamin baa joogine. Lacagta hadhow qofku wuxuu ku oranayaa hebel iiga dir, oo ah qofkii isaga dhoofinaya.
Okay, waxay dhici kadhaa qofku mar inuu u baahdo, ha, qofku mar waxay dhici kadhaa inuu u baahdo lacagtii waddanka inuu u baahdo. Marna waxaa dhici kadhaa inuu ku dhaho: "Walaalo macaano, lacag meeqa ii haysay? 10,000 baa ii haysay. Lacag meeqa ii haysay? 20,000 baa ii haysay. Lacag meeqa ii haysay? 30,000 baa ii haysay. Walaalo macaano, lacagteeda amanada waa ii hayso maaha? Okay, khidmadaadii qaado. Aniga waxa weeye intii khidmadaadi adigu aad xaqa u lahayd qaado, lacagteeda walaalo macaano lambarkaa iigu celi." Wuxuu noqon karaa lambarkii lacag.